Wiil yar oo iskuulka high school ka dhigta baa message ii soo diray Soomaaliya. Wuxuu ugu yidhi, "Adeer, ma ka hadli kartaa?" Asalaamu calaykum raxmatullahi barakaatu. Walaalayaal, waan salaamayaa meel kastood messagekeena ka dhageysanaysaan. Waxaan idinkaga mahad celinayaa dhegaysadkiina. Waxaan idinka codsanayaa si uu messagekeenu u gaaro dad aad iyo aad u fara badan, please subscribe channels. Goalkeenna waxaa weeye in aan baraarujinano bulshadeenna siday u noqdaan dad baraarugsan oo adduunka iyo wacyiga socda mar walba la socda. Aad baan idin salaamaya. Asalaamu calaykum raxmatullahi barakaatu. Walaalayaal, waan idin salaamaya meel kastoo adduunka joogtaan. Waa walaalkiin Farxaan Baraarujiye. Oday weyn oo waayo arag ah ayaa waxa uu u safray magaalo cusub oo waardiye leh ama meel iridaho laga soo galo leh. Markii uu meeshii ugu horreysay marayay ayaa waxaa joojiyey askari. Waxa uuna weydiiyey saddexdan su-aalood: Istaag, waa qofma? Magacaaga sheeg, maxaad u socotaa, muxuuse yahay purposeka ama sababta aada u socoto? Markii uu su-aalihii ka jawaabay ayaa wuxuu yidhi, "Haddii aan heli lahaa qof subax kasta ama mar kasta i xasuusiya qofka aan ahay, waxa aan u socdo iyo sababta aan ugu socdo, noloshayda wax badan baa iska bedeli lahayd." As in ibni aadan, meel kastoo aan joogno, dhibka noogu badan ama dhibka ugu badan oon marno waa waxa la yidhaahdo balance. Sidee buu qofku u balancing garaynayaa ama uu u miisaamayaa noloshiisu? Maxaa yeelay waxaa fudud ama easy ah in aad nolosha dhan ka raran tahay, laakiin dhananka kale aadan ka rarnayn. Weliba aniga kula hadlayo maanta cashirkan kuu akrinaya ay tahay challenge-ga ama dhibaatada ugu badan ee challenge-ga waktigayga iga hor timaata. Waxay yidhaahdaan marka aad leader tahay ama aad wax qabanayso, it's not waxa calendarkaaga ku jira muhiim aha, waxa ku jira prioritygaaga ama lagaa rabo inaad nolosha wax ka bedesho baa wax ka bedela. Haddaba see u samayn karnaa balance nolosha? Sidee baan u samayn karnaa balance? Waxaa balance loo samayn karaa siyaabo aad iyo aad u fara badan, laakiin waxaan jeclahay, haddii Rabbi raalli ka dhigo, inaan saddexdan waxyaalood kula wadaago. Midka koowaad ee kuu sahlaa inaad balance samayso nolosha waa inaad og tahay ama ay ku caddahay priority-ga ama waxa muhiimka ku ah adiga. What's your priority in life? Maxaa priority ku ah? Aniga shaksi ahaan waxaa priority ah diintayda, qoyskayga iyo dhaqaalaha. Faith, family and finance. Waxaana la yidhaahdaa waa tiirarka ay nolosha ku taagan tahay. Maxay muhiimadu nolosha ama priority-ga adiga ay kuu leedahay? Waa inaad ogsoon tahay maxaa aniga nolosha muhiimaya. Maxaa yeelay hirar badan baa jira, challenge badan baa jira, dhibaatooyin badan baa jira. Dad ilbax oo heer sare ah waxaa jira easy ay ku tahay inay ku capture gareeyaan maskaxdaada iyo qalbigaaga. Maxaa priority-ga ay ku tahay? Number two, markaad ogsoon tahay waxa muhiimka nolosha ku ah, waa in aad raadsataa ama aada heshaa a support system, wax kugu caawinaya ama kugu kaalmaynaya inaad samayso. Tusaale ahaan, haddii ay diintaadu muhiim kuu tahay, waa inaad helayso ama aada ag joogto masjid kugu kaalmeeya ama wadaad kugu kaalmeeya ama support kugu kaalmeeya inaad diintaada haysato. Ma dhihi kartid diintaydaa muhiim ii ah, waxaana degayaa meel duur ah oo keligayga oo dugaagu uu i cunayo. Suurtagal maaha. Maxaa yeelay ibni aadanka oo dhan waxaa u sahlan in ay in yar ama ka lumaan wadadooda ama ay habaabaan. Marka waa inaad support system leedahay. Number three, waa inaad leedahay plan ama routine waxa la yidhaahdo oo kugu caawinaya in routineka. Waayo Ilaahay subxaana wa tacaala shan salaadood shan waqti oo kala duwan noogu sameeyey. Waayo haddana 17 jeer "Iyaaka nacbudu wa iyaaka nastaciin" aan u dhahnaa? Because is routine laka rabo in cadowgeena ama challenge-ga nolosha aan marayno aanaan ka bixin. Waa same goal kastoo aad leedahay, hadduu dhaqaale yahay, hadduu qoys yahay, hadduu fitness yahay, hadduu yahay wax kasta uu yahay, waa inaad leedahay number one inuu kuu cad yahay waxa aad rabto inaad samayso. Number two, waa inaad team haysato ama support system aad ku jirto. Number three, waa inaad plan iyo routine ama waddo aad ku noqoto aad leedahay. Wiil yar oo iskuulka high school ka dhigta baa message ii soo diray Soomaaliya. Wuxuu ugu yidhi, "Adeer, ma ka hadli kartaa routineka keliya Maxaa yeelay, markay nolosheeda iga qasan tahay ama aan dhib kala kulmay, waxyaabaha igu caawiya waxaa waaye inaan routine samaysto ama wax joogto oo aan samaysto si ay ii caawiso, wayna i caawiso, say dad badan u caawiso. Asaga keliya ma caawinayso, diin ahaan bay kuu caawinaysaa, qoys ahaan bay kuu caawinaysaa, financial ahaan bay kuu caawinaysaa. Haddaad saddexdan fahanto, oo ah number one, inaad prioritygaaga mar walba kuu caddahay, not inaad busy tahay inay muhiimadu ahayn, laakiin maxaa muhiimi ah? Number two, waxa muhiim ii ah support ma u haystaa oo dad iga caawinaya ama system ma leh? Number three, plan and routine ma u leeyahay si aanan u noqonin in the final stage of my life qof daalan laakiin aan waxna aanan qabanin oo aan nolosha waxba ka gaarin? Aad baan idin salaamaya walaal.